Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo kaabiga ku haya degmo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo digniin adag u jeedisay dadka xoogga ku haysta dhulalka aysan lahayn ee ku yaalla Muqdisho.
Culimada magaalada Caabudwaaq oo baaq nabadeed u diray beelihii ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xaaladda dalka uga warbixiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Norweyn.
Meydadka in ka badan 50 qof oo laga helay xeebaha dalka Yemen oo iskugu jira tahriibayaal Soomaali iyo Itoobiyaan ah.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa
Kooxda Xamaas oo aqbashay heshiiskii ay u soo bandhigeen madaxda dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka doornimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa kaabiga ku haya degmo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiqani Cusuble ayaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Jubbooyinka soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay howlgallo culus ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolkaasi oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa haatan kaabiga ku haya degmada Badhaadhe oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, halkaas oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo culus. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in ujeedku uu yahay xoreynta degmadaas si looga xoreeyo xoogagga Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku darayay in Al-Shabaab oo ka war heshay gulufka ciidamada isbahaysanaya inay ka guurtay fariinsimo muhiim ah oo ay ku lahayd gudaha degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana sidoo kaleeto howlgalka door weyn ka qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujiyay inuu dagaalka ka qarxay halkaasi, maadaama ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan labada dhinac. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa maalin ka hor la wareegay deegaanka Buulo Xaaji oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo, halkaas oo ay kasii dhaqaaqeen ciidamada huwanta. Jubbooyinka ayaana ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana haatan ku wajahan wejiga labaad ee howlgalka xoreynta ee ka socota gudaha dalka Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin adag waxay u jeedisay dadka xoogga ku haysta dhulalka aysan lahayn oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Mustaf Cali Cadow.
Gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dadka haysta dhulalka aysan lahayn. Gudoomiye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah. Waxa uu sheegay inay jiraan dad xoog ku haysta dhulal aysan lahayn, sidoo kalena dadkii lahaa ay soo dacwoodeen. Waxa uu sheegay intaysan maxkamadda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan qaadin tallaabooyin dheeraad ah inay dadkaasi iska soo wareejiyaan dhulka ay hayaan. Saalax Dabaan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay soo dhammaatay xilliga awood dhul lagu haysan lahaa, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan wixii ka dambeysaahi ay tallaabo ay ka qaadi doonto dadka markaasi haysta dhul aysan lahayn.
Waxaan rabnaa inaan halkaan digniin aan uga dirno dadweynaha Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda xaqooda maxkamaduhu u sugeen heesta in ay ka waantoobaan runtii xaqa qofka muwaadinka oo muxuu ahaa aad haysato dulmi ku haysato, wax adduunyo aakhira laga macaashayo maahan.
Waxaa ku soo aroora xuquuqda ama dhulka dadka la dulmiyo in dhulkaas maaragtay dadka laga qaato oo xoog looga haysto, waciid fara badan oo axaadiis fara badan ay ku soo aroortay, oo xadiiska sheegayo ciddii dulmiya hal taako oo dhul ah in qiyaamaha toddobada dhul maaragta qoorta loogu duubayo, taasoo qofka bixi karta oo bini aadan aanay jirin. Sidaa darteed ay waajib ku tahay qofku inuu ilaaliyo xaqiisa, xaqa muslimka walaalkiisa uu ilaaliyo, si uu xaqiisuna u ilaalsamo, asagana ay u noqoto muxuu ahaa inuuna ku takrifalno aakhirana muxuu aan loo qabsanin qaantaas. Runtii lagama bixi karo in 30 sano, 20 sano, 40 sano dhul iska haysato, qofkii lahaa oo loo sugana aadan cafis weydiisanin oo aadan dhihin iska kee cafi, suurtagal maahan, waana adag tahay. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa arrintaas inuu ka waantoobo. Waxaan rabaa inuu ku wareejiyo Safiyo Cali Gacal oo wakiilka dhexaltooyada reer Cali Gacal oo dhulkan milkiyadeeda iska leh oo maxkamadaha dalku ay u sugeen xukunada kala duwan oo saddex xukun ah, haddana maanta stageka fulinta oo dhulkeeda in lagu wareejiyo maraya. Safiyo, soo dhawow, waxaan rabnaa inaan kugu wareejino dhulka Maxkamadda gobolka Banaadir ay u taagantay inay kugu wareejiso. Sidaa darteeda dhulkaaga waa kana, la wareeg.
Culimada magaalada Caabudwaaq ayaa baaq u diray beelihii ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Culimada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Laandheer, halkaasoo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Culimaa udiinka oo war-saxaafadeed maanta soo saaray ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale culimaa udiinka kale inay ka qayb qaataan joojinta dagaalkaasi.
Waxaan marka hore ka tacsiyadaynaynaa dadkii ama wiilashii labada dhinac isaga dhintay oo sida xaqdarrada ah nafahooda ku waayay. Waxaana leenahay Rabbi ha u naxariisto inta dhimatay, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Alle ha u boogadhayo. Qodobka labaad, waxaan ku baaqaynaa in dagaalka iyo xabadda la joojiyo, ciidamada ishor fadhiyana la kala qaado. Qodobka saddexaad, in dadka waxgaradka ahi ay isugu yimaadaan shir nabadeed iyo miiska wadahadalka si shuruud la'aan ah, si dhibaatada taagan xal waara looga gaaro oo ayna mar dambe u soo noqon. Afar, waxaan ku baaqaynaa in labada heer dowladeed, tan Galmudug iyo federaalkuba, ay qaataan mas'uuliyadda ka saaran joojinta colaadda sokeeye ee soo noqnoqotay muddooyinkan dambe. Shan, in la joojiyo dhulka isagoo dadka ka badan la isku laynayo. Dadka Soomaaliyeed iyo dhulkiisa waxaa badan dhulka, mana jiri karto sabab la isugu dilo. Lix, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo duubidda meydka iyo ficilada kharriban ee dushooda lagu sameeyo, lana ilaaliyo xurmada qofka meydka ah ee muslimka ah. Siddeed, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo isku dirka iyo buunbuuninta colaadaha sokeeye, taasoo qayb ka ah in baraha bulshada loo isticmaalo si mas'uuliyad darro ah iyo fiyuus raadin oo ay dad waxmagarato ahi caadaysteen. Sagaal, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda meel ay joogaanba, taas oo ay ku noqonayaan ummad horumarsan oo asaageeda la tartanta, kana baxda dibudhaca ku habsaday muddada rubuc qarniga ka badan.
Culimadiinka magaalada Caabudwaaq ayaa waxay baaq ay ka soo saareen arrinta la xiriirta dagaalka Caabudwaaq iyo Xeraal inta u dhexeysa ay ahayn kuwaasi. Meydad in ka badan 50 qof ayaa waxaa laga helay xeebaha dalka Yemen, waxaana ay ahaayeen tahriibayaal isugu jiray Soomaali iyo sidoo kale Itoobiyaan. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinaya warkan.
Dooni ay saarnaayeen 260 tahriibayaal ah oo isugu jiray Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa ku degatay xeebaha dalka Yemen Isniintii. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 49 qof, halka 140 kalena la laayahay, sida ay sheegtay Hay'adda Socdaalka ee Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay Salaasadii. 71 qof ayaa ka mid ah dadka badbaaday doonida, sida ay sheegtay Hay'adda Socdaalka Caalamiga ah. Lix carruur ah ayaa ka mid ah dadka la badbaadiyey, halka lix kaloo carruur ah iyo 31 haween ah ay ku dhinteen. Doonta degatay waxaa la socday 115 qof oo Soomaali ah iyo 145 qof oo Itoobiyaan ah, sida ay sheegtay IOM. Sanad kasta 70,000 oo tahriibayaal ah oo ka yimaada Geeska Afrika ayaa ka tallaaba Badda Cas si ay u gaaraan gacanka qaniga ku ah saliidda, iyaga oo ka baxsanaya dhaqaale xumada iyo colaadaha ka jira waddankooda. IOM waxa ay sheegtay in ay diiwaan gelisay 1350 dhimasho ah oo ku dhintay dariiqa socdaalka badda tan iyo 2014-kii oo aan ku jirin sanadkan. Sanadkii 2023-kii oo keliya waxa ay sheegtay inay diiwaan gelisay ugu yaraan 698 dhimasho ah.
Cabdi waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa xaaladda guud ee dalka warbixin ka siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norweyn. Maxamed Baryaare Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan ay jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Norway ku taageerayeen waxqabadka dowladda iyo qorshaha ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo munaasabadda mahadcelinta iyo soo dhoweynta ka hadlay, ayaa la wadaagay guulaha laga soo hooyay xasilinta dalka, dowlad dhiska iyo horumarka kaabayaasha nolosha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Norway ay Soomaaliya soo garab qabatay xilli xasaasi ah, wuxuuna xusay inay gacan weyn ka geystay arrinta deyn cafinta. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway u soo jeeday inay dadaaladooda ku aadan taageerada dowladda ay sii laba jibaaraan, isagoo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u soo kabashada dalkooda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu meel fiican marayo, isagoo u mahad celiyey shacabkii ka dhidhiyey dhibaatada nabadiidka, wuxuuna sheegay in sida uu dhaqsiyaha badan lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii mahad celiyo dowladda Norway oo runtii soo dhoweynta halkaana lagu soo dhoweeyey aada iyo aad ay u sarreysay. 2 maalmoodaan dalka joognaa, laga soo bilaabo boqorka, dhaxal sugaha boqortooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadheennii maxaan ku wasiiraddeeda u dambeysay halka hadda nala xafladda nala joogtay. Intaba dowladda Norway aada iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, Norway waa run, waa markii ugu horreyso madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka hayo uu yimaado, laakiin sidaa ay tahay haddana aada iyo aad ayay Soomaaliya u garab istaagneyd muddooyinkii dambe oo duruufaha adag dalku uu ku sugnaayo dhan. Norway waxay qayb weyn iyo sabab weyn u ahayday arrintii deyn cafinta ku saabsanayd. Waqti dad badan oo caalamka ama dowlado badan oo caalamka aanay diyaar u ahayn inay xaddiga dhaqaalaha lacagta cafinta deyn cafinta Soomaaliya lagu bixinayay, oo haddii aan la bixin lahayn ay nagu adkaan lahayd inaan hore u soconno, ayay Norway intay yimaadeen ayay lacagtii horta inteedii badneed ay naga bixiyeen si processku u socdo. Maaha lacagtii la cafinaya maaha, laakiin midii fududaynaysay in maxaan ku rahdaay waddada deyn cafinta hore loo sii qaado. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Duruufihii adkaa intay dalka ka jireen oo dhanna dalka Norway waana garab taagnahay, waa ka mahad celinayna. Dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee halkan laga ammaanay caawa, ammaanay noo wada tahay. Sharafta iyo maxaan ku rahday karaamada iyo magaca dadka jaaliyadda Norway ay ku leeyihiin Norway dhexdeeda, yacni Soomaaliya o dhan ayay u tahay runtii ammaan iyo muxuu ahay qadarin. Anigana runtii aada iyo aad ayaan arrintaas u bogaadinaya. Dalkan dabcan waana soo dhaweeyey duruufo adag markay dalka jireen, dadaa yimiday, caruur ku dhalay, degan ilaa maantana degan, oo qaarkood mas-uuliyiinta dalka Norway ay ka mid noqdeen oo maanta dalka Norway ay mas-uul ka yihiin shacabka reer Norway. Dad dowladdaas iyo dadkeedu mawaanay abaalgud nagu lahayn? Waa nagu leeyihin, soo maaha? Waayahay, abaalgudka ugu fiican ee aan kari karno ee aan sii karno marka muxuu yahay?
Waxa ugu weyn ugu muhiimsan wuxuu yahay dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo qawaaniinteeda inaan ilaalino. Waa hadiyada abaalgudka ugu fiican ee aan maxaan ku idhahdaa aan u abaalgudi karno waay. Dadka reer Norway dhaqankooda iyo habnololeedkooda ayagana sidoo kale inaan ixtiraamno, aan ilaalino, aan qadarino, waa hadiyad kale ayadana aan ugu abaalgudi karno waay. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Norway inay aada iyo aada u ilaaliyaan dalka sidaa wanaagsan ka jaaliyad ahaanna idiin soo dhaweeyey, dalkiinii aad adiku aad ka timideen oo duruufaha adag ee jiray ay idinka keeneenna sidoo kale meeshiisa ay ku kaalmeeyeen, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday humanitarian ama muxuu ahay bini aadamniin ay tahay intaba. Intaas markaa intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan u imaado Soomaaliya. Walaalayaal, sida halka caawa halkan laga cabiray, dadku odayaashii waaweynaa ee halkan ka hadlayna ay sheegeen, abwaaniintiina ay maxaan ku rahday ku cabireen sugaanta, dalkeena Soomaaliya hore ayuu u socdaa. Waa daahnay 30 sano, muddo aada iyo aada u dheer waaye oo ummad cimriga qofka ku dheer, laakiin cimriga ummadaha kuma dheera 30 sano.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaansan yeeshay xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho,
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubintan waxaan ku eegi doonaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Erik ten Hag ayaa go'aansaday ama la leeyahay maamulka kooxda waxay ogolaadeen inuu sii leelin doono xilli ciyaareedka socda kooxda. Waxaana lagu wadaa in heshiis ay la gaaraan kooxda macalinka kooxda kubadda cagta Man Utd Erik ten Hag, kaasi oo ay ogolaadeen inuu kooxda sii joogo xilli ciyaareedka soo aadan. Ten Hag ayaa kooxda soo leelinayay laba xilli ciyaareed ugu dambeysay, kaasi oo ku guuleystay laba koob, hal koobkii ama xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ku guuleystay koobka Carabao Cup-ka, koobka FA Cup-kan xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay oo ku qaaday kooxda kubadda cagta Sky Blue ama Manchester City. Ten Hag ayaana kooxda geeyey meel aysan weligeed ku dhammaysan tan iyo markii ay kusoo beertay horyaalka heer koowaad ee horyaal ee dalka Ingiriiska, taasi oo ah kaalinka sideedaad ee aysan weli aysan ku dhammaysan. Ten Hag waxa uu wadi waayay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay inuu kooxda usoo baxay tartanka xiisaha badan ee Champions League ama uu ka mid noqdo afarta sare. Sidaas ay tahayna maamulka kooxda waxay ogolaadeen inuu kooxdaas leeliyo oo xilli ciyaareed soo aadan tababarusi noqdo. Lama ogo ilaa meesha uu la gaari doono kooxda, maadaama uu xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay oo ahaa xilli ciyaareed liitay oo qaatay kooxda. Sidoo kale waxa wararka waaweyn waxay noqonayaan jimcaha soo aadan waxaa lagu wadaa in Euro tartanka xiisaha badan ee 2024-ka laga dahfuro wadanka Germany. Scotland iyo Germany ayaa lagu dahfuri doonaa jimcaha soo aadan haddii uu sareysa muxuu waxaana martigelinayaa sanadkani xidigo badan ayaa macsalaameynaya ama xilligooga ugu dambeeya ciyaaraya xil ciyaareedkan oo ka mid yahay xidiga weyn ee Cristiano Ronaldo reer Portugal. Sidoo kale xidig kale ee reer Portugal ee Pepe ayaa ka mid ah asigana oo 41 sano jir ah haddaba oo laga yaabo inuu Euro ama uu yahay Euro ugu dambeeya uu ciyaaro. Luka Modric qayb ayuu ku yahay xidiga reer Croatia. Toni Kroos xidiga reer Germany qayb ayuu ku yahay xidigaha laga yaabo in ay tartankooda ugu dambeeyay ay ciyaaraan. Saaxiibayaal, maalmaha soo aadan ama isbuuca soo aadan waxaa lagu wadaa tartanka Serie B-da ee xaafadaha magaalada Beledweyne ama kooxaha magaalada Beledweyne laga daahfuro garoonka Laqin Stadium. Intaas ay waaweyn jimcaha soo aadan finaalka Bulxable iyo Filter AC garoonka Bulxable ayay ku wada balisiin saaxiibayaal. Intaas ay waaweyn xubintii warka duhurnimo waa igintaa dib ugu celiyay qaybaha kale warka.
Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Aad uu mahadsan yahay Maxamed Baryare oo xubinta ciyaaraha nala socodsiinaya. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Kooxda Xamaas ayaa aqbashay qaraarka Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Israel ee Gaza, waxayna diyaar u tahay inay wada xaajood la galaan tafaasiisha heshiiskaas, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi Xamaas, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu ku tilmaamay arrintaasi calaamad rajo leh. Laakiin dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ayaa jawaabo rasmi ah ka helin Israel iyo Xamaas hindisaha xabad joojinta ee Qaramada Midoobay taageertay, sida sarkaal markaasi ku dhow wadahadalada uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxayna labada dhinacba soo jeediyeen Talaadadii in qorshaha uu ku habboon yahay yoolkooda wadahadalka, taasoo shaki gelinaysa inuu jiro dhab hordhac ah oo markaasi ku wajahan heshiiska la galay. Wadahadalada oo sidoo kale taabanaya qorshooyinka dagaalka Gaza kadib ayaa sii socon doona labada maalmood ee soo socda, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken oo ku sugan caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Blinken ayaa la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan Yuhuudda si ay usoo afjaraan dagaalka cirka iyo dhulka ah ee 8da bilood jirsaday oo ka dhanka ah kooxda Xamaas. Maalin kadib markii soo jeedinta madaxweyne Joe Biden ee xabad joojinta uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz intaa ayuu ku dhan yahay. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay markale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay, waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo.